Waxaa habeenkii Jimcaha ee ay bisha Noofembar ku aadanayd 18-ka qolka shirarka ee Safari Restaurant ee magaalada Minneapolis lagu qabtay munaasabad loogu magacdaray xaaladda horumarineed ee Soomaaliya, fursadaha iyo caqabadaha hor yaalla iyo doorka qurba joogta Soomaaliyeed. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mawaadiic xiiso badan oo dhammaantood la xidhiira arrimaha horumarinta dhaqaale ka soo jeediyey afar xubnood oo diiradda saaray afar tiir oo xiriir aada u dhow la lahaa mowduuca habeenkaa laga hadlayay horumarka dhaqaale iyo doorka qurba joogta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Marwe Maryan Xuseen Awreeye oo ah madaxa ururka xuquuqul insaanka ee Dhaktar Ismaaciil Jimcaale oo saldhiggiisu yahay Muqdisho, iyadoo ka hadashay mowduuc halkudhiggiisu ahaa xiriirka horumarka dhaqaale iyo xuquuqul insaanka. Waxaana ay aada ugu dheeraatay Maryan sida ay labada mowduuc isugu xidhan yihiin iyo in aan horumar dhaqaale suurageli karin haddii aan la dhowrin xuquuqul insaanka lana dhisin hay-adihii sharciga iyo maamulka ee arrintaasi taabagelin lahaa. Marwadu waxa ay qurba joogta Soomaaliyeed u sheegtay inay Soomaaliya taallo baahi ka baaxad weyn inta gudaha joogta, sidaa darteedna ay lama huraan tahay inay qurba joogtu dib ugu soo noqdaan Soomaaliya kana qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Jira Soomaaliya laysuma sheegayo. Soomaaliya wixii ka dhacay cid walba way ka dhargistay, wayna ogtahay. Soomaaliya waa dal burburay, waa dad qaraar badan cabay dadka ku nool, waa dad aan weligood nasan, waa dad loo diiday inay helaan maamul midaysan oo saab xiriiriye leh iyo ka dambaynta sharciga. Intaasoo dhan bay waayeen. Meel sharci iyo nabad laga waayeyna waxaa ka imaan doona waa waxaan wada garan karno. Soomaaliya waxaa ka jira dil, dagaallo abaabulan oo haddaynan saacad kasta dhicin maalin kasta dhaca. Waxaa ka jira faraxumayn loo geysto haweenka. Waxaa ka jira qax iyo qarax iyo dhac iyo boob iyo afduub, afduubkaas oo inta badan loo geysto howlwadeennada hay-adaha samafalada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Marka Soomaaliya waxa ka jira waan wada ognahay. Marka Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay, waxaa la yidhi wax weelka markuu buuxsamuu daataa. Soomaaliya maanta way buuxsantay, wayna buux dhaaftay, wayna daadatay. Yacni xumaan dambe oo u dhiman aniga ilamaha inay jirto. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta dad isxilqaama oo dhaha bal waddankaas aan u hiilino. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida inuu waddankaasu nabad helo. Waxaanu waa wax dhacaaya, waa taariikh la maraayo, wayna iska dhammaan doontaa. Laakiin waxaa dhib ah in la waayo dad wax qabta ama dad waddankaas u hiiliya ama ummaddaas garab istaaga. Hadda wiilashan hawshan ay wadaan sida runtaa waa hawl wax ku oola, laakiin way yar tahay. Ayagoo kale way ku yar tahay, cariiri bay tahay. Yacni wax hal urur iyo laba urur iyo 100 urur iyo 50 urur iyo wax ka qaban karaan ma aha. Waxaa loo baahan yahay dad badan inteenan meesha joogta iyo in lagu daray, in lagu sii daray, iyo inta Soomaaliya joogta iyo inta waddamada kale joogta oo Soomaali ah. Waxaa loo baahan yahay inay kulligood u wada istaagaan inay waddankaas wax ka qabtaan, ay waddankaas yacni dhibaatada taagan ay garab istaagaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad aan weligood waxba loo sheegin. Dadka Soomaaliyeed ma inan arag weligood wax fiican. Dadka Soomaaliyeed ma inan arag weligood dowlad ay ku farxaan oo buuxisa ama daboosha yacni wixii looga baahnaa dowladda. Yani dowladda waa in laga helaa dowladda, yani waa in laga helaa qofka waxa uu tabanayo iyo xuquuqaha aasaasiga oo dhan waa in laga helaa dowladda. Waana inay noqotaa yacni dowladdu tii hor istaagta xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee maalin walba ku dhacay ummadda korkooda. Waxa waaye Soomaaliya xadgudubyada ka dhacay waa xadgudubyo aan la xisaabinin. Adduunyada ma jirto dad inta layska dilo aan laysu dabagelin, laakiin Soomaaliya way ka jirtaa. Soomaaliya dadka waa layska dilaa, laysuma dabagalo, laysma weydiiyo.
Waxaa waaye aniga wax badan oo aad iyo aad iyo aad u badan baan markhaati ka ahaa oon u soo joogay. Haddaan anigu hadda dhow waxaasaan qorayaa, sida runta ah waxaan marmar ka cabsadaa inaan waayo xataa xaanshe aan ku qoro, ay ugu yaraadaan xaanshiyaha. Marka waxaa jirta, yacni ma aha inaan isku halayno wax oon dhahno may meeshaas urur hebel baa jira ama urur hebel baa ka shaqeeya, oo inta kalena yani ay macnaa ay ku hadlayeen hal urur. Hal urur keliya waxba ma qaban karo, iyo laba urur iyo saddex urur iyo afar urur iyo shan urur. Annaga hadda Soomaaliya xuquuqda aadanaha inta ka shaqaysa adigu waa in hadda Xamar gudihiisa saddex urur baa ka shaqaysa. Gobollada dhan marka la isku daro waa 11 urur. 11 ururna waxba ma qaban karaan sida runta ah. Waxaa loo baahan yahay ururo badan oo shaqo qabta, ururo badan oo shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay ururo nabadda ka shaqeeya, ururo ka shaqeeya xuquuqda aadamaha. Yani dhalinyaro badan oo wax baratay baa halkan joogta. Yani dalkaasaa dal idiin ah, dadkaasaa dad idiin ah oo saas u adeeganayo oo qabiilkaas iyo waxaas xun iyo waxaas waasha xun ku larban oo ku shaqaynayo oo maskaxdooda laga buuxiyey. Dadkaasuna aniga ilama ah, dembi ilama laha. Yani dadkaasu waa dad ay niman yar oo meel intay fadhiisteen ay ku fakereen inay dadkan kala qoqobaan, ayaga oo ayaga ujeedooyin gaara iyo danahooda inay ku fushadaan ama ku gaaraan rabaan. Marka waxaa jira Soomaaliya dhibaatada ka jirta ma aha dhibaato oon hadal iyo hal saaca daqiiqado yaroon meel isku nimid aan ku sheegi karno ama aan kusoo koobi karno. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya yani in mar kastana laga hadlay xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha oo dhacay iyo weliba nimankii sameeyey oo ilaa hadda waddanka xaadir ku ah, welina waddanka jooga, rabana inay weli waddankaas wax ka sii noqdaan oo weli dad sii xukumaan, dadka ay laayeen oo naafeeyeen oy macnaha oo madaxooda lagu faraxumeeyey oo dhibaatadaas loo geystay, ayay weli waxay rabaan inay dadkaas sii xukumaan ayagoon la xisaabinin bay weli Soomaaliya joogaan. Caalamkuna ma rabaan inay wax ka qabtaan, UN-kana way ka gaabiyeen. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil inay iska kaashadaan sidii nimankaas calal aqali loo keeni lahaa maxkamad, liannu nimankan dembi badan bay dalkaas ka galeen, ummaddana dhibaato baday u geysteen. Dhibaatada loo geystay ummaddaas wax la xisaabin kara ma aha. Kuwa soo socda, jiilalka dambe oo soo socdana, nimankaas intay sii joogaan inta ay sameeyeen oo kale anigaan samayn doonaan, liannahu waxay isleeyihiin kuwa horeba lama xisaabinin, annaguna aan sidoodii oo kale yeelno, dariiqoodii oo kale aan raacno. Soomaaliya waa meel qof walba hadafka uu leeyahay wuxuu ku gaaraa inuu dad laayo iyo inuu macnaha xadgudub sameeyo iyo inuu dhiig ku dabaasho, markaasuu wax noqdaa. Marka waxay ila tahay aniga wax marka way badatay, way aad iyo aaday u badan tahay Soomaaliya dad yani waxa lagu sameeyey ummaddaas Soomaaliyeed yani waa wax ku badan runtii. Dadku way daaleen, qaraar badan bay cabeen, dhibaato badan bay arkeen. Yani dadkii waa inay helaan dowlad damaano qaada noloshoodii iyo nabadgelyadoodii iyo amnigoodii iyo noloshoodii ay weliba ku noolaadaan sharaf iyo karaamo. Ma aha saan maalin kasta un dagaal taagan iyo farxumayn haweenka loo geystay iyo yani ma aha waxaas wax meel lagu gaari karo sida runta ah. Dadku qarar badan bay cabeen, dhibaato badan baa loo geystay, dhibaato badan bay arkeen, wax badan oo soo noqnoqdo, dagaallo soo noqnoqdo oo maalin kasta dhaca oo abaabulan oo maalin walba weji cusub leh oo maalin walba dad cusub ah oo maalin walba nin cusub oo hogaamiye socda ah. Waa la daalay markaan. Waa ummadda 40 iyo yani 42 sanaa dagaal lagu jiraa, dagaal iyo qax iyo dagaal iyo carar iyo orod. Soomaaliya waxay xorriye qaadatay yani 51-gii sano dalkii xoroobay ayaa maanta dib looga soo qaxaa. Marka taasuna ilaahna leh ma aha wax oo ma aha wax la liqi kara ma aha. Yani 51 sanan xorriya haystaa, welina waa qaxowhaa. Waa wax aad u culus waaye sida runta ah. Wax ma aha wax sahlan ma aha. Waxaa waaye hadday waxa bataan oo xadgudubyadu bataan oo Soomaaliya hadda wax caadiba ka noqdeenba, qof la dilo iyo qof la faraxumeeyey iyo qof meydka waa la iska tillaabsadaa, waa la iska agmaraa, waa wax yani wax uu wax weyn ma aha. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waa xadgudubyada batay oo gaamuray, hantida qaran oo laysaga takrifalo, yani oon xisaab celin lahayn. Waddankaas waxaa la geeyaa hanti qaran oo lagu soo aruuriyey magaca Soomaaliyeed, niman baa jawaabka isaga shubta, yani xisaab celin ma laha. Waa hanti qaran oo ku dhacda gacmahaan xisaab celin lahayn.
Marka qof walba wuxuu u ordahayaa oo u socdaa oo u raadinayaa seed ugu soo qaadataa hantidaas dayacanoo meeshaas iska taalo. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad almeenoo hanti, yacni hanti dhowrayaal ah oo qaylinayo oo diidan hantidan qaran oo la iska xadaayo oo la iska qaadanayo. Yani hantidan dad baa leh, qaran baa leh, ma aha in la iska qaato, inuu qof intuu iska qaato uu guri isaga dhisto ama uu walaalihiis siiyo, walaalihiis guri ugu dhisto, ma aha. Waxaan waa hanti qaran, waa hanti dad leeyahay. Yani intaasoo milyan oo Soomaaliya wax ay leeyihiin waaye. Marka inuu hal qof qaatana feer ma aha. Marka waxaa waaye haddii laysku soo duuduubo, muhiimaddu waxay tahay shacbiga Soomaaliyeed inay helaan nidaam iyo kala dambayn iyo dowlad caadila iyo dowlad u horseeda nabad iyo dowlad ay shacbigoodu cala alaqal la xisaabtami karaan. Dowladdii waa in wax la weydiin karaa, dowladdii waa in la dhihi karaa war dowladday maxaa waxaan maxay saan ku noqotay, maxay waxaan loo waayey? Yani xuquuqihii asaasiga oo dhan baa la waayey. Waxaa la waayey waxbarashadii, waxaa la waayey caafimaadkii, waxaa dadku waxay waayeen biyo nadiif iyo cabaan. Maalin walba waad maqashay waddanka daacuun baa ka dhaca, dad baa dhintay, carruur dhan baa intaasoo carruura ku dhimata. Marka waxaa waaye waxaasoo dhanna waa maamul xumada jirta waaye. Dadkan waxaa waaye waddanka waa in loo helaa dad aqoon leh, dad aqoon leh oo wax bartay oo waddankaas maamula oo waddankaas ka shaqeeya. Urur bulsho ha ahaadaan, maxaa la dhahaa, ha ahaadaan dad oo waddanka horumariya oo macnaha oo xukunka dawla oo nidaamka dawliga ahaa qabta. Waa in la helaa dad wax bartay oo aqoon leh. Waddankaas inta badan waxaa ku cayaaray waa aqoon darrada. Waddankaas dadkaas Soomaalida ah aada u jeediin oo hubkaas haysta oo waddankaas intaasoo sano dagaalka ku jira oo dhibaatada ku jira, saas oy tahay weli waa dad wax loo qaban karo, waana dad wax laga qaban karo. Dadkii haddii wax loo sheego oo wax la baro oo dadkii la dhaho warsaan ma aha xaalku, war adduunku saa, ilmaha hadda maanta jira 20-ka sano waxay u maleeyaan nidaamka dawligaa dhiban inuu saa yahay, in dadka la iska dilo, in hantida qaran la iska bililiqaysto, in wixii la raba la iska sameeyo. Yani dadka ilmahaas hadda kale lagama dhaadhacsiin karaba, yani nidaam dawli ah oo macnaha oo nadiifa oo macnaha oo dariiq almustaqiim ah dadkii loomaba sheegi karaba, liannu kanayba ku barbaareenbo fawdadan gaamurtay oo macnaha oo wax xun oo dhan laga sameeyo ayay ku soo barbaareen ilmihii. Marka waxaad moodaa wixii dhanba inay yihiin wax yani wax caadiyaba noqotayba, caadi baaba laga dhigtay.
Macalin Saciid Saalax Axmed oo ah abwaan aada looga dhex yaqaan Soomaaliya ayaa isaguna ka hadlay dowrka waxbarasho iyo saameynta ay ku leedahay horumarka dhaqaale. Waxaanuu soo qaatay tusaalooyin badan oo caddeynaya sida ay waddamada xoogga u saaraan waxbarashada iyo qoondaynta dhaqaale ee ay geliyaan kaalinta tarbiyadda iyo waxbarashada asaasiga.
Maryanna sida ay inoo tilmaantay, haddaan xuquuqda iyo waxyaabaha ay sheegtay aanay dawoobin, horumar jirayaana ma jiro. Iima furna inaan idiin sheego hadalhaynta la yidhi waxbarashadu sida ay furaha horumarka ugu tahay oo laga rabo kaalinta dal horumarintii in ay dadkan dabadjoogga ahi ka qayb qaataan. Waxay inoo muuqanaysaa aan kor xaadiye marka ugu horeysaba waxbarasho ama aqoonta la bartaa. Waxaa waaye hore lagu qeexi jiray in ay tahay waddada loo maro inuu qofku noolaado oo wax soo saar iyo horumarin uu ku gaadho. Haddase ma aha waddada horumarinta lagu gaadho ee waxbarasho iyo aqoonta barashadeeda waxaa lagu qeexaa inay waxbarashadu iyadu nolol tahay, that education is life, waanu jirin life kale. Marka labada la xidhiidhinayo, waxbarasho iyo horumarin, waxaa asaas ahaan la eegi karaa in ummad waliba marka ay qaabkeeda waxbarasho dhigayso ay ku wajahdo ama ku tilmaanto nooca wax horumarineed ay rabto. Waxbarashona waxa u asaas ah oo taa waddo u ah hadba manhajka la dhigo, manhajka oo ka bilaabma ujeeddada Waxbarasho oo manhajka aada dhigataa, curriculumku aada rabto in uu dalkaa u soo saaro qof noocee ah oo maxay ka gala horumarinta iyo qof ahaanta. Laakiin looma samay manhajka ujeedduu ka bilaabmaa oo why to teach, maxaa uu sidaa baa ku xigta oo gudihiisa ku jira, yaa fuliya, imisaa isla taageerta. Wax walbaoo waxbarashada ahi waxay ku meeraan oo ku wareegaan bartaha ardayga ah baa la yidhi. Waxbarashada rasmiga ah looma yeelin oo looma dhigin in ay material soo saarto oo laguma qiyaaso wax soo saarka inta ay ku kordhiso, laakiin waxa ay soo saartaa waa qofka, oo waxaa loo yeelay oo loo dhigay in ay soo saarto qof isagu adduunka uu ku nool yahay fahma, garta, wax ku ool kaga noqda, qof isu dheeli tiran saddexda qofku ka koro oo ah tiisa kasmo, tiisa jir ahaaneed iyo tiisa laxaw, in simplicity the development, mental development, physical development and emotional development. Marka uu qofku saddexdaasi isu dheelitirkooda helo ayuu qof jiritaanka wax ka soo saara noqdaa. Haddaba marka waxbarashadu guud ahaan waxaa lagu tilmaamaa saddex heer oo ah tan asaasiga ah, tan gundhiga sare ah iyo waxbarashada sii sarraysa, macnaheedu primary education iyo secondary education iyo higher education. Adduun weynuhu sanadkii 1989 wuxuu bilaabay fac ama 10 sano oo la yidhi adduunkoo dhan waxaa la gaadhsiinayaa waxbarashada loo dhan yahay. Waxaa kulankaa lagu qabtay dalka Thailand. Waxaa la muddaystay in muddo 10 sano ah oo hadda dhammaatay oo waddankanaynu ka hadlayno meeshuu kaga hadhay waagaa dadkii u goob joogay taariikhdaas ayaan ahaa oo waxbarashadii waddankaa joogay oo communicationkeeda ka shaqayn jiray barbaarineed oo bilaabay si wacyigelinta waxbarashada loo dhan yahay loo hirgelin lahaa oo loo tayagelin lahaa. Marka sidaa loo ballaadhiyo, waddamada soo koraya waxyeeladooda bay u leedahay. Mowduucii anoo ka boodboodaya aan meel dambe ku boodo oo ah sida waxbarashadaa loo dhan yahay loo tilmaansaday oo waxbarasho asaasi ah in adduunkoo dhan la gaadho. Waxaa looga jeedaa xagga horumarinta ilmaha. Waxa la baraa haddii aad buugag yaryar ama iyadoo yar sanadka kindergartenka, xanaanada carruurta, ilaa fasalka sideedaad oo ah marka koowaad, waxa u sumadda ahi inuu literacy, uu qofku literate meelo dhowr ah ka noqdo. Waxaa loo tilmaamaa wax kordhiska naftiisa, wax laga baraa qofka naftiisa si uu u aqoonsado dhaqaala kordhinta iyo horumarinta naftiisa uu ka soo bilaabo. Tan qoyskaa lagu xejiyaa oo buugga waxaa la baraa qoyska marka qofka laga yimaado. Dabeedna wuxuu bartaa mid ku fadhida community-ga ama asaaska si uu u ogaado mas'uuliyadda ka saaran iyo waxa uu beesha qoysku uu ka taro the local economy uu joogo qoyskiisu uu ka taro, si uu u ogaado Beeshiisa ama communitygiisuna waxa iyo mas-uuliyadda ka saaran horumarinta. Wuxuu u sii gudbaa saldhig waxbarasho oo ah jiidiisa ama meesha degaankiisu yahay, the regional economy and business resourceka uu qofkaasi la wadaago. Markaasuu bidhaansadaa the career opportunities uu ka qaban karo oo uu ku yeesho. Qofka wuxuu u sii gudbaa markuu aragtida jiidiisa ka tago tan dalkiisa, wuxuu uga sii gudbaa tan adduunka, in adduunku hal qoys, hal beel, hal wadaag oo cidina aanay gooni u qoqobnayn, oo dhaqaalaha iyo horumarinta qofna aanu jasiirad gooniya ku noolayn oo uu u tago ayaa la gaadhsiiyaa. Ha u qaadanin inay mar walba ka maran tahay markaan xanaanada carruurta ku leeyahay oo ilmaha la barayo sida blockska uu u dhisayo oo uu isu dul saarsaaro. Hadda waxa la barayaa waa istaraatiijiyadda solving the problem oo uu marka dambena ku higsanayo inuu horumarinta iyo aqoonta ku maro. Waxbarashada dalalka soo koraya sida kan Soomaaliyeed sideeda ayaa challenges u hortaagan yihiin. Waxaa la yidhi 8-daa sano oo aan ka soo bilaabay, kuwa kalena intaasay ka sii kordhiyaane, waxay ku qaadataa 0.8, 0.8% of national income waddanka Maraykanka in qofku waxbarashada asaasiga ah ku helo. Waxay ku qaadataa 1.7, 1.7% of the national income waddanka Jamaica. Waxay ku qaadataa 2.8 waddanka Ghana. Waxay ku qaadataa 4 national income-ka waddanka Nigeria. Waddanba siduu uga sii saboolsanaa, sida inta waxbarashadu qiimaha ay ugu fadhido ayaad ka garanaysaa. Waxyaabaha dhowrka ah oo keena waxaa ka mida mushaharka macallinka primary-ga ah, the primary school teacher, wuxuu qaataa waxay u dhigantaa saddex lagu dhiftay per capita national income. Waxay ku qaadataa 1.5 per capita national income dalka Maraykanka. Jamaica oo aynu soo aragnay waxay ku qaadataa saddex laab. Ghana waxay ku qaadataa shan laab. Nigeria waxay ku qaadataa toddoba laab. Halkaasaad ka garanaysaa waxa la geliyey markaa in aanu salka marka loo ballaadhiyo waxbarashada asaasiga ah iyo mid kastoo ka miday baahdo oo ay xadkaa gaadho in aanay gudi karin oo soo celin karin waxa ay soo saarto. Nolosha waayo aragnimada tooska ah oo aan u soo joogay oo aad in badan oo idinka mid yahay haddaad xusuusataan ayaan ku dabaqayaa dalka Soomaaliyeed. 1975-tii waxaa la yidhi waxbarashada khasabka ah. Waxaa la qoray oo sanadka koowaad fasalka koowaad galay 93,000 oo arday baa la yidhi waxbarashada khasabka ah, iyadoo awood halkaasay ka soo bilaabatay haddaad og tihiin iilashada waxbarashada dalkaasi. Marka uu dugsiga sare ka baxay 4 sano weliba la celceliyey oo laba jeer la kala jebiyey oo laga dhigay 93-kii qaar inay kaga baxaan waxbarashadii 6 sano oo 8-da sano laga dhimay oo intii kale lagu celiyey. Waxaanu sii saadaalinay waagaa 36,000 oo ka mid ah Oo dhacday oo markay dugsigii sare ka baxeen oo aanay helin jaamacad ku filan oo aanay helin wax ku sima in ay waxbarashadoodii sii wataan ama meelay ka jooggoodii uu batay oo ay dabeedda u baxeen oo dhoofeen oo ay dabeedna iyagiioo mudaaharaadaya wasaaradda waxbarashada noogu yimaadeen oo leh nama aydin barin. Haddaba dalalka soo koraya baqaha waxaynu leenahay yaallaa waxa weeye marka aad geliso maxay tahay economical growthka ama developmentka lala doonayaa, sidee loo gartaa, teebaa dan ah, teebaa xaq ah, teebaa waxbarashadu.
Cabdisalaam Jaamac Salwe oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii munaasabadda ayaa isaguna ka hadlay caqabadaha iyo fursadaha hor yaalla geedi socodka arrimaha horumarka ee Soomaaliya. Waxa uu soo bandhigay dhaqaalo badan oo sanad walba ay dowladaha deeqda bixiya ay geliyaan Soomaaliya, taasoo inta badan ku dhammaata meel aan Soomaaliya ahayn. Salwe waxa uu tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ku habsatay ay tahay tii oo ay soo faaruqiyeen dadkii tayada lahaa ee ehelka u ahaa la tacaalidda iyo baxnaaninta dib u dhaca baahsan ee ku habsaday Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaanba. Waxaanuu soo jeediyey in dowladdu ay tahay in dadkaasi qaab ama mid kale ay aqoontooda ugu celiyaan dal kale. Waxa uu xoogga saaray ahmiyadda ay leedahay in jiilka cusub iyo dadka ka shaqeeya arrimaha horumarka ay ka faa'iidaystaan fursadaha aqooneed ee ka jira galbeedka, xooggana saaraan takhasusyada suuragelin kara in ay noqdaan dadka dejiya qorshayaasha horumarineed ee afka qalaad lagu yidhaahdo development policy makers. Dagaalka Soomaaliya ka socda waa uu dhammaan doonaa, waxaana la geli doonaa marxalad dib u dhis iyo horumarineed. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah marka marxaladdaa la gaaro inay diyaar noo yihiin dad ehel u ah kamiro dhalinta fursaddaasi. Haddii kale waxaa dhici doonta inay ka taliyaan dad aan ehel u ahayn, abuu yidhi Cabdisalaam Salwe.
Waxaan jeclahay inaan toos u dhex galo marka waqti badan baa naga lumay. Waxaan isku dayayaa in aan waxyaabo badan ka tago oo aanan orod ku dul maro. Keliya waxaan jeclahay in aan dhowr point ku hakado. Development marka laga hadlayo, dad badan waxa ay ku khaldaan aid, waxay ku khaldaan humanitarianka. Waa laba wax oo aada u kala duwan. Developmentiga in Somali contextka waa dal dhan marka dib loo dhisayo ilaa iyo maca infrastructurekiisii, institutionskiisii. Institution haddii laga hadlana, maamulka iyo dowladda iyo justicekii ay Maryan nagala hadashay baa ugu horeeya. At the end of the dayna dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsan, oo waddan aan dhaqaalaha ka dhisnayn waddan maaha. Soomaaliya waxaa la socotaan 20kii sano ee ugu dambeeyey waxa ugu badan oo ka socday waxay ahayd waxa la yihahda emergency development. Kama socon. Waxa billions of dollars oo Soomaaliya galay, trillion mararka qaarkood waa lagu qiyaasaa, 20kii sano kulli waxay ku socdeen intooda badan emergency. Emergency macnaheedu waxa weeyaan donorka kuma uu khasbana in uu tago fieldka. Sidaas darteed gadaal bay nooga imaan doontaa, waxaad arki doontaan in xataa emergencygaas intiisa badan uu ka socday dibadda Soomaaliya, gudaha waxa gaaraana iska yaraayeen. Okay, development ha ahaato ama ha ahaato humanitarian, labadaba waxaa la geliyaa in aid waxa la yidhaahdo. Marshall Plan Europe lagu dhisay baad ka garan kartaan, kulligiis wuxuu ahaa aid, laakiin haddana development buu ahaa. Dalka oo dhan baa la dhisayay maca infrastructurekiisa, whereas annaga humanitarian raaxadana lo kaga qaaday Soomaali haddaan nahay, oo waxa wax ku baxa ay mataqaana ay intaas yihiin. Intaas keliya ma ahe, politics baa xataa kusii jira. Ranks baa loo sameeyaa xaaladaha Soomaaliya, 1 ilaa iyo 5 inuu yahan qiyaasaya. Tusaale ahaan hadda Somaliland iyo qeybo ka mida Puntland waa 3, inta badan Soomaaliya waa 4 iyo 5. Macnaheedu waxa weeyaan developmentiga qeybihiisa ugu horeeyo rule of lawga ah iyo justicekii iyo booliiskii iyo waxaa laga bilaabi karaa Soomaaliya, means ajnabiga waa tegi karaan weeyaan. Lambarka waxaa lagu xadidayaa in la yidhaahdo staffka dhaqaalahan bilyanka waxa uu ka maamulayaa Nairobi oo kale. Markii 4 iyo 5 lagu yihahdo, macnaheedu waxa weeyaan 4 iyo 5 waa security issue meeshaas ka jira, ma tegi karo qofka donorka, Nairobi buu ka monitor garaynaya lacagtaas.
Developmentigaas socda, ama ha ahaado education, ama ha ahaado health, ama ha ahaado infrastructurekii caadiga ahaa, ama ha ahaado dhinacii siyaasadda, awood intee la-eg baan annaga access u leenahay iyo control waxaana soo gelaya. Waxaasoo dhan marka la isku daro, at the end of the day waxaa laga qiyaasi karaa economic developmentiga. Waxa la yihahdo economic developmentiga oo waxyaabahaas oo dhan, educationka weliba uu ugu horeeyo, sidii uu Macalin Saciid uu noo sharxay. World Bank wuxuu isaga qiyaasaa, ka qiyaasaa dhinaca dakhliga dadka, imisaa soo gala. Maraykanka oo kale waxaa laga yaabaa lacagta Bill Gates iyo Warren Buffett iyo kulli haddii la isku wada dariyo kaan samaynaa dadka loo qaybiyaa, that's the per capita income-ka dadka soo gala. Waa taqaanin kulligan, ku daahimayo. Laakiin Human Development Indexka isticmaasho United Nationka waxaa laga fiiriyaa whatever dalkaas uu dhaqaalo leeyahay, sidee baa looga arki karaa caafimaadka, sidee baa looga arki karaa waxbarashada, sidee baa wax looga arki karaa xuquuqda bini aadamaha, sidee waxaas oo dhan u saamaysaa. Haddii dalka intuu dhaqaalo badan leeyahay laakiin 90% dalka ay ku nool yihiin faqri iyo iskuul la'aan, dhaqaalahaas macno male. Marka tan Human Development Indexka United Nation ku isticmaalo ayaa ku saxan. Therefore haddaa aragtaan hadda Soomaaliya tan hore 291, xataa lacagta Dahabshiil baa ku jirta oo qof kasta helaa, ma aha wax saxa. Laakiin markaa fiiraysa tan hoose oo ah percentage of population living on less than $1 per day, waa 43% weeyaan ka yihiin. Marka waa 2007 data ahayd, wax badan isma bedeli karaan. Maternal mortality-ga waa ujeedaan sida ay WHO ay sheegayso, 100kii 1000 oo hooyo waxaa unnecessarily u dhinta ilaa iyo 1400 and so forth. Under five mortality-ga kunkii waa ujeedaan inta ilmo ku dhinta. Life expectancy-ga celceliska 45 weeyaan. Now with all this aa ujeedaan, civil war, terrorism, piracy, drought, famine, corruption, injustice, human rights violation, waxaasoo dhan waxa ka sii weyn oo nuxurkana caawa uu ahaa role of diasporada uu ahaa oo ugu daran, iyadoo dalkeennaba aad iska qiyaasi kartaan. 50kii buu dhashay, 20 sano 50kii daakhiliyadii markii la qaatay ilaa iyo 69kii dowlad iska jilicsanoo democrat la yirahdo problemkeeda lahayd, then 20 sano military ah, then 20 sano civil war ah. Product of that annagoo ah 20 sano aan dhalanay, 20 sano military rule ahaa iyo 20 sano civil war ah, productigeedii aan nahay annaga. Yacni haddana saasay tahay, dadka noocaasa ayaa haddana the best and the brightest ka soo tegeen. Nuxurkaan rabaa inaan u soo galo. Yacni realityga Soomaaliya hadda waxa ka jira oo dhan markaa dhinaca kale oga timaadid oo tirahdo war dadka productigaasa oo haddana ay yani inta ugu fiicneed ka soo tagtay oo haddana nool, dan markaas waxaa leedahay wallahi waa phenomenon, waa fiican yihiin markaas leedahay, soo ma? Real markaa dhinacaas ka cabirtid oo weliba nool, marka dadkaas fiirisid, dadkii ummaddan caqliga maskaxda u ahaana kulli waa soo baxeen, dhaqaalo kale iyo horumar kale iyo civilization kale ay contribute garaynayaan. That marka in terms of development marka laga hadlayo, kulligiin waa taqanin waxa la yihahdaa brain drain. Waxaa nagu dhacay maskaxdii baa naga soo tagtay, and that is the under development. Marka halkaas marka yani waxaana haystoo dhan waa symptoms. Qofka ma aha in qufaca laga daaweeyey markii uu tuberculosis uu qabo, yani waa iska symptom, maybe in laga siiyo calmati wax noocaasa, laakin the real problem ma aha. Maanta on haddii qofka qufaca laga daaweyo, annaga all the time waxaan laga daaweeyaa qufaca. Soomaaliya waxaa ka jira, and it's not, it's waa wax ka fog weeyaan. And intervention ayay u baahan tahay. Marka problem noocaas oo kale hadal waxba kama taro. That's why annaga yani safarka kun mile hal tallaabo ka bilowda. Yani caawa annaga ma lihin Soomaaliya daawadeedii baan helnay, ma lihin. We not claiming that at all. Waxaan leenahay keliya waa in safarkaas 1000ka mayl tallaabadii ugu horreysay aan qaadnaa. Haddaynan qaadintaas 9999 kala qaadi mayno. Marka waxaa jira marka dots.
Problems, problemkaas, yani mushkiladaas aan hadda kasoo sheekeynay, aan aragnay, waxaa jira factories existed ah oo on the ground ah oo wax ka qaban kara. We don't have to reinvent the wheel. Keliya waxaan u baahan nahay waxyaaba aan idin tusi doono next slide ku jira, sidaan iskugu xirxiri lahayn inaan ka fakerno ayaan yani really annaga propose garaynaynaa in our agendadeena. Baahi baa jirta oo waataan kasoo sheekayna, ku noqon mayna civil war iyo corruption iyo human rights violation iyo piracy iyo wixii aan soo sheekeynay. Waxaa jira financial resource to address that need oo Soomaaliya anyway gala ku baxa, at least magaca Soomaaliya ku galaa jira oo isagana corner yaalla. Waxaa jira man power ehel u ah in uu dhibaatadaas wax ka qabto oo somewhere fadhiya, idinkaana ka mida kulligiin hadda caawa meeshan fadhiya. Waxaa jira aqoontii qalab ahaan uu u qaadan lahaa man powerkaas oo human capitalka qofka dhisi lahayd oo ayadana exist in somewhere, ayadana waa jirta, waa factor kale. Intaasoo dhan haddana waxaa jira intaasoo existing advocacy iyo movement ah oo intaasoo dhan adduunka u shaqeynaya in ay riixaan.
Lucy Trell oo ka socotay Carsey Institute oo ka tirsan jaamacadda New Hampshire ayaa soo bandhigtay doorka ay jaamacaddeedu ka cayaari karto inay soo saarto khubaro ku takhasusay dejinta siyaasadda horumarka, sifa ay khubaradaasi markooda hoggaanka ugu qabtaan geedi socodka horumarinta dhaqaalaha ee ka jira Soomaaliya. Khubaradaasi ayaa markii dambe ka jawaabay su'aalo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya, kuwaasoo ay kasoo qaybgalayaashu soo gudbiyeen. Munaasabadan ayaa waxaa qabashadeeda suurageliyay jaamacadda New Hampshire, Safari Restaurant iyo Scaling Up Strategic Consulting Group oo iska kaashaday intaba qabanqaabadii munaasabadaasi.
One way to look at it is through the first class of MADIP students, which are currently in their second semester at the University of New Hampshire. I believe you know that while the program itself operated for many years at Southern New Hampshire University, it's a similar program now with many of the same leaders at the University of New Hampshire. So this is the first UNH class, but it's by no means the faculty director's first time around the block. You'll see many of these folks throughout my presentation, but you can see even from their faces the diversity of backgrounds and, I'll share with you later, experiences that they bring to the program. And you'll notice that they are learning as much from each other as from the faculty, and I think that's really important as adults when you're thinking about where to take your next educational step. MADIP, as we call it, is applied and interdisciplinary. It's not based solely on academic theory that in some ways can be more destructive than productive, because you think that you're doing something and you're putting effort into an academic program, but in fact, it may be making you smarter, but it's not making a difference. MADIP program believes very strongly that in the first semester and the second semester, you should already be coming up with new skills, knowledge, resources, networks to help you in your work. It's based on four pillars, four core disciplines: health sciences, natural sciences, social sciences, and management. And a core premise of the MADIP program is, again, that no one discipline is enough, that problems in Somalia, in the world today, are so complex that really you need different lenses and you need to understand the connections between these in order to put forth holistic policies and holistic practical solutions.
Khubaradaasi ayaa markii dambe ka jawaabay su'aalo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaya, kuwaasoo ay kasoo qaybgalayaashu soo gudbiyeen. Munaasabadan ayaa waxaa qabashadeeda suurageliyay jaamacadda New Hampshire, Safari Restaurant iyo Scaling Up Strategic Consulting Group oo iska kaashaday intaba qabanqaabadii munaasabadaasi.